Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media. Wararkii ugu dambeeyey, Cabdimaalik Muuse Coldoon, samafalaha markaasi ku nool deegaanada waqooyiga Soomaaliya ama maamulka Somaliland, ayaa waxaa markaasi xabsiga u taxaabay sirdoonka maamulka gooni goosadka ee Somaliland. Cabdimaalik ayaa ilaa haatan waxaa markaasi wararka aynu helayno ay sheegayaan in aan la ogeyn halka markaasi loo taxaabay, kadib markii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ay maanta markaasi ay xabsiga ay u taxaabeen sirdoonka maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey, halka markaasi lagu xiray iyo sidoo kale faahfaahinada markaasi kasoo baxaya xariga, sababta loo xiray ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir Kaalmooy Media oo ka mid noqo daawadayaasha sida maalinlaha ah ugu xiran ee wararkii iyo warbixinada aynu halkan markaasi kusoo gudbino sida markaasi joogtada u helo. Si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha iyo warbixinada aan halkan ku baahino, calaamada subscribe-ka aad taabo. Taas waxay kaa saacidaysaa in aad markaasi noqoto daawadaha ugu horeeya ee mar kasta hela xogaha iyo warbixinada aynu halkan markaasi ku baahino. Jimco wanaagsan, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Aan ku salino marka hore xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qaybta commentiga kusoo qor salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Hagaaga magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland waxaa markaasi ciidamada sirdoonka maamulka goonigosadka ee xabsiga u taxaabeen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah samafalo Soomaaliyeed oo si weyn markaasi looga yaqaano guud ahaan geyiga Soomaalida, si gaara deegaanada maamulka Somaliland. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa wararka aynu helen waxay markaasi tilmaamayaan in sirdoonka maamulka goonigosadka ah ay xabsiga u taxaabeen kadib markii ay ku soo eedeeyeen in uu ku kacay falal markaasi liddi ku ah qarannimada Somaliland, sida ay markaasi hadalka u dhigeen. Sirdoonka Somaliland ayaa waxaa markaasi warar hoose oo aynu ka heleyno saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka maamulka Somaliland waxay noo xaqiijiyeen in markaasi ay baaritaano ku wadaan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo maalmihii ugu dambeeyena ay si dhow markaasi ula socdeen dhaqdhaqaaqiisa, hadalladiisa iyo sidoo kale waxyaabaha uu baraha bulshada ku baahinaya iyo meelaha uu markaasi tegaya iyo xiriirada kala duwan ee uu markaasi sameynayo. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa markaasi lagu yaqaanaa inuu yahay samafalo Soomaaliyeed oo u gargaara dadka maatada ah iyo kuwa danyarta ah, waxaana si weyn markaasi ugu soo caanbaxay caawinta markaasi ee kuwa danyarta ah, isaga oo markaasi barnaamij gaar ah oo dadka uu ku caawiyo loogu magacdaray Kaalmee Kuwan markaasi ee howlwadeen markaasi ka ahaa ama markaasi si weyn bulshada Soomaaliyeed ugu caawinayay. Waxaa lagu xasuustaa garab istaagga dad badan oo danyar ah, kuwa xabsiyada Somaliland ku jiray oo lacaga markaasi lagu lahaa u xirnaa, kuwa markaasi diyo ama mag loo haystay xabsiyada ugu jiray. Waxaa lagu xasuustaa in dad badan uu markaasi inay xabsiga ka soo baxaan sababteeda uu lahaa kadib markii codkooda uu meel dheer u gaarsiiyey. Cabdimaalik ayaa baraha bulshada si weyn looga yaqaanaa in markaasi uu ku taageero kuwa codkooda aan meel fog markaasi uusan gaari karin, sabab la xiriirta inuu markaasi yahay nin u damqanaya bulshadiisa Soomaaliyeed. Cabdimaalik ayaa waxaa markaasi in badan xabsiyada Somaliland uu ku noqnoqday, isaga oo ciidamada kala duwan ee maamulka Somaliland ay mar walba xabsiga u taxaabayeen. Dhowaan ayaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu ka soo baxay xabsiga maamulka Somaliland kadib markii ay ka soo qabteen deegaanada maamulkaasi. Waxaa mar kale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon maanta xabsiga loogu taxaabay in markaasi lagu soo eedeeyey inuu sameynayay falal kicin ah oo ka soo horjeeda qarannimada. Cabdimaalik waxyaabaha lagu yaqaano oo sida weyn markaasi uu ugu soo caanbaxay ama mar walba uu difaaco waxaa ka mid ah qadiyadiisa oo uu sheegay in markaasi nidaamka iyo maamulada ka dhisan geyiga Soomaalida kulligood markaasi uu kasoo horjeedo habmaamulkooda iyo waxa markaasi ay ku dhaqmayaan. Cabdimaalik waxa uu markaasi xabsiyada Somaliland uu ka noqday sidii qof markaasi xabsiyada ka shaqeeya oo kale, maxaa yeelay waxaa ninkan inta badan maamulka Somaliland uu ka dhigay mid mar kasta xabsiyada ku jira ama xabsiga markaasi saaxiibla. Marka la fiiriyo Cabdimaalik, maamulka Somaliland waxa uu ka dhigay nin xabsiga saaxiibla, mar walba oo aragti ama wax markaasi isaga fikirkiisa uu ka hadlo, markiiba ciidamada Somaliland qaybahooda kala duwan kuwa ku hormara ayaa xabsiga u taxaabo. Waxaadba moodaaba in ciidamada Somaliland ay ku tartamayaan xabsiga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaad arkaysaa mararka qaar ciidanka booliiska oo laleeyahay Cabdimaalik ayay xireen, mararka qaar sirdoonka Somaliland ayaa Cabdimaalik xire ayaad markaasi maqlaysaa, mararka qaarna ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee RRU ayaa Cabdimaalik gurigiisa xilli habeena kala baxay ayaad warbaahinta ku maqlaysaa. Taas waxay noqotay Cabdimaalik mid uu si dabiiciya ula qabsaday, kamana cabsado in maamulka Somaliland ciidamadiisa ay xabsiga u taxaabaan. Maanta Cabdimaalig ayaa xabsiga loo taxaabay, waxaana uu markaasi noqday nin sannado badan oo cimrigiisa ka mid ah xabsiyada Somaliland ku qaatay. Muddo ka hor ayuu markaasi waxa uu ahaa Cabdimaalig nin xabsiyada Somaliland ku jira. Bilowgii sanadkan waxa uu ka soo baxay xabsiyada maamulkaasi, waxaana hadda mar kale loo taxaabay xabsiga, isaga oo aan markaasi jirin wax dembi ah oo weyn oo uu galay oo xabsiga loogu taxaabi karo. Maamulkii hore ee Muuse Biixi uu hogaaminayey, Cabdimaalig waxa uu ka dhigtay mid si joogta ah uu u soo xiro. Markii uu talada yimid Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu halkiida ka sii waday xarigga iyo tacadiyada loo geysanayo samafalahan Soomaaliyeed ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, iyagana xabsiga ayay u taxaabeen. Mar kale Cabdiraxmaan Ciro iyo taliskiisa ayaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon xabsiga u taxaabay. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon dad badan ayaa isweydiinaya sababta mar kasta xabsiga loogu taxaabo, laakiin Cabdimaalik waa nin markaasi aan qadiyadiisa qarsanin, isla markaana bannaanka la yimaada waxa uu qabo. Waxa uuna si guud markaasi gebi ahaanba ka soo horjeeda nidaamka dastuurka, habmaamulka iyo sidoo kale dowladaha ka jira geyiga Soomaalida, isaga oo ku tilmaamay in ay hareer mareen shareecada. Waxa uuna markaasi u muuqdaa nin mar kasta difaacanaya qadiyadiisa iyo sidoo kale waxa uu markaasi aaminsan yahay. Waa nin si weyn ee u taageeraan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, oo ay markaasi ku ammaanaan doorkiisa markaasi saacideynta ama garab istaagga bulshada danyarta ah, iyo sidoo kale doorkiisa go'aan adeega iyo kartida ku dhisan ee uu mar walba markaasi xaqa uu ku difaacayo. Cabdimaalik isaga mar kasta xabsiga ayaa loo taxaabaa, laakiin waxa uu markaasi noqday nin aan xabsiga wakhti badan ku jirin, isaga oo muddo kadib lasoo sii daayo. Taana waxa ay dadku ku tilmaameen inay tahay sida uu isaga markaasi mar walba u jecel yahay inuu dadka xabsiyada ka saaro. Mararka qaar dad ayaa isdhahaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon mar kasta oo xabsiga loo taxaabo waxay ka dhigan tahay in markaasi loo wado inuu soo arko qof danyar ah oo dhibaataysan oo xabsiga ku jira, isla markaana duruufo kala duwan ay xabsiga ku hayaan. Cabdimaalik marka uu xabsiga ka soo baxa inta badan waxaa la arkaa isaga oo dad markaasi xabsiyada ka soo sii daynaya kadib markii uu lacago iyo deymo lagu lahaa uu ka bixiyo. Markii ugu dambeysay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu ka soo baxay xabsiga Hargeysa, waxa uu markiiba xabsiga ka soo daayey isaga oo aan wax badanba bannaanka joogin dad badan oo Soomaaliyeed oo xabsiyada ugu xirnaa lacaga lagu leeyahay ama diyo markaasi ama mag loo haystay. Cabdimaalik ayaa waxaa hadda ay u muuqataa in mar kale maamulka Somaliland uu ka galayo dakano kadib markii maanta ciidamada sirdoonka Somaliland ay xabsiga u taxaabeen. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waa nin inta badan bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda si weyn markaasi magac iyo sumcad uga leh. Mar walba oo la xiro bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn markaasi uga caroota xarigiisa. Ciidamada maamulka Somaliland waxa ay markaasi sheegeen in ay dib ka faahfaahin doonaan sababta ka dambeysa xarigga ay u geysteen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, iyaga oo ayn ilaa hadda markaasi ka hadlin. Eheladiisa iyo dadka agdhow oo xiriiro kala duwan aynu la sameynay bahda Kaalmooy Media waxay noo xaqiijiyeen in maalmahanba Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ay hanjabaado uga imaanayeen maamulka Somaliland, gaar ahaan hay-adaha ammaanka sida booliiska iyo sirdoonka. Waxaana maanta xariggiisa ku soo hormaray sirdoonka Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa iyagu noqday kuwo markaasi u tartama xarigga iyo soo qabashada Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon si ay markaasi xabsiga u dhigaan. Sirdoonka Somaliland waa kuwo mar kasta Cabdimaalik Muuse Coldoon xabsiga u taxaaba. Haddii mar xabsiga loo taxaabay, mar kale la xiray, mar kale la xiray, oo intaba aysan jirin wax dembi oo cad oo Cabdimaalik lagu helay, maxay tahay sababta markaasi loo daba socdo? Dad badan ayaa markaasi waxaa isweydiinayaan waxa haddii Cabdimaalik tiro 100 jeer ka badan ay ciidamada Somaliland xireen, weli ay markaasi u daba socdaan oo haddana maanta ay u xireen. Waxa ay doonayaan waa in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu aamuso, isla markaana uu joojiyo aragtidiisa iyo waxa uu aaminsan yahay in uu si bareera u difaacdo, iyo sidoo kale garab istaagga iyo caawinta dadka danyarta ah uu caawinayo. Taasoo dhan waxa ay marka muujinaysaa in ciidamada Somaliland aysan lahayn wax markaasi aragti ah oo ay ku soo xiraan Cabdimaalik, marka laga reebo inay doonayaan inay caburiyaan oo aragtidiisa iyo waxa uu aaminsan yahay uu la dhunto. Haddaba haddii aad dhamaysatay warbixintan, sidee u aragtaa xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoon? Ma yahay mid markaasi lagu qaldamo mar kasta oo la xiro, mise maamulka Somaliland waa uu ku saxan yahay in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu xabsiga markaasi u taxaabo?
Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Sidee u aragtaa in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu noqday nin xabsiyada Somaliland mar kasta booqda ama ay ku xiraan? Haddii aad dhamaysatay warbixinta muuqaalkan, like saar si meel dheer uu gaaro Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, uu u helo dad Soomaaliyeed oo u kaca islamarkaana ka dhiidhiya tacadiyada lagula kacaya mar kasta. Haddii aad dhamaysatay warbixintan, kusoo bir janalka Kaalmooy Media, calaamada subscribe-kana noo taabo.